Nastaciin umuur dunya wadiin. Waxa weeyaan casrigan teknolojiyaddu wuxuu leeyahay dhibtiisii. Wuxuu fursad siiyey ina habar masiibeedka kuwii la odhanayay arrimaha qaarkood laga ilaalsanayay ee tegayda qabay iyo ciddii dhibirka wax ka qabtay iyo ciddii aanan la odhan haxishoon ee aan soo marin qoys barbaarintiisa ka qayb qaata. Waxaa kaloo Soomaalida u wehelisa 30 sano oo jahwareer siyaasadeedii waxa uu abuuray dhallinyaro ku dhalatay isku dhacyo dagaalo, markay dhasheen iyo markii la wallacayaba ku dhashay jawi colaadeed oo aanan u dhadhami karin nabaddu iyo qiimaha ay leedahay. Waxa kale oo qiimo beelay isku ahaanshihii iyo isku xidhnaantii la isku ahaa candhiya caanaheed, wiil iyo gabadhii, oo ay Soomaalidu dhaqan wanaagsanay lahayd ay tidhi ba'ay garbeed maydhana barre wuxuu yidhi ba male. Kolkaa gabadhu gabadh iskeedana way noqotaa, inanka gabadhu dhashay iyo inanka gabadha qaba ayaa soo gala. Waxay leeyihiin xurmo iyo birimageyday. Waxaa la yidhaahdaa saddexda laga qaado oo caydha iyo cadaab aakhira waxaa ka mid ah meesha aad ka dhalatay iyo meesha aad ku sii jeedo midna lama maaragtay lama duro. Waxaa kaloo la yidhi abtiga waa lagu faanaa dhaqankeenna oo waa lagu faylamaa, waa lagu faanaa. Inkaarqabow ninkay hooyadii eeday baa tahay haddii lagu yidhaah, waxaa la yidhi waxa dhalin iyo laguma dhalo ayaa habaar ugu xun. Tahay waxa weeyaan waa dadka isku ah ul iyo diirkeed ee wada yaalla, ee deriska ah, ee ood wadaagta ah, ee ologa ah, ee isku ah wax aanan basharka maanta adduunyada u guclaynaya inay midoobaan. Wax aan ka dhexayn baa naga dhexeeya. Marka anigu uma qiimayn karo, umana miisaami karo, kumana sheegi karo dadka social mediaha ka hadlayay labada beelood ay kala xanaf dhigayaan. Waa laba beelood oo walaala, abtirsiin mida leh, dhan walba ay waxu ahaanshahoogu u yahay waxaan la soo koobi karin. Kolkaa uma qiimayn karo kuwa xun walaalahaya, umana oggolaan karo inuu annaga dadkayaga isagoo matalaya nagu dhibo, umana la xaq inuu igu dhibo dad aniga qayb iga mida ah. Oo haddaan maanta hoos u dhaadhaco, reeraha waaweyne Ciise Samaroon baa dhalay, reeraha waaweyne Samaroonna Ciisaa dhalay. Waxay mudan yihiin sidii uu Nebiyullaahi Maxamed u yidhi, Masar dadka ka yimid Ibraahim bay dhaleene ha la dhowro. Annagu haddaan laga saaro reerka Gadabuursi dadka oo Ciise dhalay, ma soo harayaan waxba. Dee ma inantayadii baan caynaa oon xooraa? Uma qalanto. Gabadhu waa cawro. Aqal gaara ayaa kolkay marti kuugu soo hoyata lagu sooriyeeyaa, kolkay dhalata dhar gaaraa loo xidhaa, kolka la dhiso waxaa lagu mariimaa qurux, waa la ammaanaa. Haddii ay dhib daba ay dareentana, hubka waxaa loo sii taagay waa geel difaaci iyo gabadh difaaceed. Annagu gabadhayadu waa geesi dhala, waan ku faannaa, waana nagu tixgeliyaa meel kasta oon aanaan aragno. Reerka Jibriil Yoonis la yidhaaha ee tunka oo ah Caylaa Bokor baa dhashay. Reerka Habar Muuse la yidhaahna ina Xasan Gadiijaa dhashay. Samaroon kolkii intaa laga saarana waxaa soo haraya dee in kale oon iyagna tafiira ku leenahay. Yacnaa waa tusaale, reeraha waaweyna Ciise waxay dhaleen horta dadkan 800oo sanaan isdhallaa. Waa dadkaygii, waa dubkaygii, waa walaalahay, waa kuwa aan aniga ii addaha.
Waa dahabay ii yihiin dhallinyarada 30-ka sano lagu barbaariyey labada reer waa cadow. Waxaan leenahay qandhuuftiina dib u liqa. Kolka waa dad walaala. Ta aad leedahay Zaylac maa la imanayaana, qofba lagama yidhahda aqalkaaga xillimaad ka bixi iyo xillimaad gali. Waa xaruntii ilbaxa Geeska Afrika ee isku xidhaysay saddexda qaaradooda gaboobay. Waa hanti ay wada leeyihiin Islaamka Geeska Afrika ku nool. Waa hanti ay leeyihiin culummada iyo cilmiga diinta ee iyay u tahay xurun. Waa xarun dhaqan. 4 saacadood baan, Allah u naxariistay geesigii wariyihii caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke oo iga waraystay, oo isagna reer Zaylaca, wuxuu yidhi awowgey baa ku aasan. Haddii ciidda laga hadlayo, waxaa ka soo bixi doonaa dad badan oo reer Zaylaca. Way inagu filan tahay magac, martabad way noogu filan tahay, maamuusna way noogu filan tahay. Baroorta orgiga ka weyni maxaa jira?